Wararkii ugu dambeeya ka imanaya dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in aroornimadii hore ee Isniintii markabkii ugu horreeyey oo sida galley uu ka ambabaxay dekadda Odeyse ee dalka Ukraine, kaasi oo tegaya dalkaasi Lubnaan. Markabkaasi oo sita calanka dalka Sierra Leone ayaa waxa uu siday 26,000 oo tan oo galley ah, waxaana uu noqonayaa markabkii ugu horreeyey tan iyo intii la gaaray heshiiskii bishii hore magaalada Istanbul oo Ruushiya iyo Ukraine ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo maraakiibta qaadaysa guud ahaanba shixnadaha kala duwan markii ugu horreysay tan iyo bishii February ee weerarka lagu bilaabay dalka Ukraine. Heshiiskan lagu qaadayo laguna daabulayo miraha kala duwan ee dalka Ukraine ku xanibnaa ayaa waxaa dusha ka ilaalinaya Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee dalka Turkiga oo saxiixa heshiiskaasi iyagu bishii hore goobjoog ka ahaa. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweynaya wadamo badan oo dunida, waxaana ka faallooday wasiirka u qaabilsan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine, Alexander Kubrakov, oo sheegay tallaabadani inay tahay tallaabo aad u wanaagsan oo wax ka qaban doonta guud ahaanba walaaca ka jiray miraha kala duwan ee dunida ka yaraaday, taasoo keentay in qiimuhu uu kor u kaco, laakiin iminka ay u muuqato in wax badan la qaban karo. Wasiirka Alexander Kubrakov waxaa kaloo shaaca ka qaaday in ilaa iyo maraakiib fara badan oo tobaneeye ah la filayo toddobaadkan inay ka ambabaxaan dekadaha kala duwan ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaan saddex dekadood oo waaweyn, kuwaasi oo tegaya meelo badan oo caalamka ka tirsan. Tan iyo intii February weerarka Russia ay ku bilowday Ukraine, wax mira lagama qaadin dekadaha dalka Ukraine, taasina waxay keentay walaac xoog leh oo macluul iyo gaajo ah in laga arko meelo badan oo ka tirsan dunida, taasina ay keentay codsiyo badan Russia in loo jeediyo si markaas loo ilaaliyo maraakiibta qaadaysa guud ahaanba miraha kala duwan ee dekadaha waddanka Ukraine. Arrintan iyada ah ayaa waxaa la filayaa inay wax ka tarto guud ahaanba walaacii jiray iyo weliba sicir bararkii ku yimid qiimaha la kala siisto quutul daruuriga oo ay ka mid yihiin rootiga iyo baastada iyo weliba saliidda cunnada lagu karsado. Dowladda Turkiga ayaa la filayaa maamulayaal ka tirsan maalinta beriya oo Talaada ah inay eegaan markabkaasi guud ahaanba xaaladiisa iyo waxa uu sido ka hor intaanu u shiraacan dhinaca dalkaasi Lubnaan. Maraakiib kale ayaa la filayaa sidaasoo kale inay u baxaan, iyadoo maraakiibta marka ay baxayaan ay gelbinayaan maraakiib ay leedahay dowladda Ukraine si looga ilaaliyo meelaha miinooyinku ay ku jiraan ee badda hoosteeda. Dhinaca kalena Russia ay ka codsatay dowladda Turkiga iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa maraakiibtaasi marka ay soo guryo laabanayaan in la eego inay hubsidaan iyo in kale. Tallaabadan iyada ah ee bishii hore laysla gaaray ayaa aad loo soo dhoweeyey, walow wakhti yar kadib weeraro kale ay bilowdeen, laakiin iminka waxay u muuqataa tallaabadan markiibkii ugu horreeyey uu ku baxay inay noqonayso mid faa'iido u yeelata meelo badan oo dunida ka mid ah oo laga sugayey miraha kala duwan ee baahiyaha gaarka loo qabay ee muddaba ku xayiraa dekadaha waddankaasi Ukraine.